Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadkii tegey. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka toddobaadkii tegeyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daah furay shirka dalxiiska Soomaaliya. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa afdigniin u dirtay dadka ka dhisanaya guryaha goobaha u dhowdhow xeebaha. Jaaliyadda ku nool dalka Norway ayaa deeq lacageed oo iska soo aruuriyeen gaarsiiyey ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa magaalada Jowhar. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka furmay shirka nabadeynta beelaha dega gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ugu tegay askarta saldhigga Xamar Jajab oo ku jira barashada culumta kala duwan ee booliiska. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena toddobaadkii tegay. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daah furay nidaamka dalxiiska Soomaaliya.
Dhammaan wasiirada, howlwadeennada, diblomaasiyiinta, baac mushtariga, da'yarta, dalxiisayaasha madashan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan ayaa laga hadlay dalxiiska iyo doorka uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Marka aad baa arrintaa loogu nuxnuxsaday. Wasiir Aweys, Beene Beene, Firdowsa, dhammaantood way ka hadleen. Bal xagga dhaqankaynu ka istaagaynaa hadda. Marka on a light note, in badan baad fadhideen. War Soomaalida iyo dalxiisku tolow xaggee iska soo galaan baad isweydiinaysa. Marka intaan halkaa fadhiyay baanu wasiir Firdowse Cabaar is wareysanno. Waxaan ka fikeri jiray anigu berigan yaraa, waxaan dhegeysan jiray hees uu qaado nin Ina Mooge la yidhaah. Toddobaatameyadii baa malaa abwaanku uu u shaqo tegay Qadar meel la yidhaahdo. Marka halkaasuu ka soo heesayayo, dalkii buu tebayaa mogta. Gabadha markaa u dooneed miyuu la hadlayaa? Marka wuxuu leeyahay: meelow gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore, waayuhu ii geeyoon ka gayoonba waayey, adna Hargeysaad joogtaa, buu leeyahay. Marka degaankii buu tirinaya. Marka diyaaradduu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: kuwa guuxa dhaafee gaaladu samaysaan soo raaci doonaa, buu leeyahay, dalkan kusoo noqon doonaa. Waa toddobaatameyadii. Markaas sagaashameeyadii waxaynu maqli jirnay riwaayaddii Qabyo oo abwaankii weynaa ee Sangub muxuu yidhi? Marka isaguna wuxuu yidhi: waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya. Waxaad qurbaha New York ku arkaysaa nin 40 sano joogay, beriga hore reer waqooyiga u badnaan jireen, oo kule warniyo dhowaan baan meeshan imiyo, dhowaanna dalkii ku noqon isleeyahay, buu kuleeyahay. Marka waa taariikhdii durugsanayd. Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacayay Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raystee, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo Ramaso ay nimca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay, buu yidhi. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii ku soo noqdo. Daltabyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba. Maalin dhoweed dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambiya u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. Warriyo, dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya, buu yidhi, halkanaan ka shaqaystaa. Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalida waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise, ma taqaanaan? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15-kii kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaayee uu sheegayo Beene Beene, weelkaa waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa. Waxaana laysku ladhaa in badan travel And tourism. Hadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh." Waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatimeeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtogelayo, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba, horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War daldaha baanu ka nimi buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, halkaasuu uga marinaya. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka yaree Soomaaliga saaxiibadiiba ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay: "War meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye." Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna, bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka dhulalka ka dhisanaya goobaha ka agdhadhow xeebaha.
Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo dhulka wasaaradda ay mas-uulka ka tahay oo dowladda mas-uul uga tahay waa dhulka dhan 450 mitir marka laga soo bilaabo xeebta. Dhulkaas lama bixiyo lamana qaato, laakiin waa la hibeeyaa. Hibaduna waxay tahay waxa weeye wax la galay oo heshiis lagu heshiiyey oo danta guud in lagu qabanayo iyo dan gaara inaad ku qabsanaysid, labadaba waa loo ogol yahay. Waxa weeye waa la kireeyaa sharciyan, kiraduna waa xadidan tahay, muxuaha sharci baa ay ku qeexan tahay. Marka kirada la kireynayo waxa weeye haddii dhul ganacsi uu yahay, haddii dhul degaan iyo haddii dhul warshadeed, waa kala midsan yihin. Waxaana sharci u ah muddo 6 ilaa hal sano ah gudahood qofku marka guriga laga kireeyo ama dhulka laga kireeyo loo cabiro inuu wuxuu ku qaban lahaa ku qabto, haddii warshad keeni lahaa iyo haddii uu ganacsi keeni lahaa iyo haddii uu muxuu ahaa deegaan ka dhigan lahaa. Wixii annaga waxba in mayno, wixii sharci u haysta ama munshibi ha siiso ama qolo kale ha siisay, ha la yimaadeen, ha ula yimaadeen guddiga. Guddigu waa la diiwaan gelinayaa, waa la eegaya waxay haystaan, ama waa loo sharciyeen ama waa laga sharciyeen, labada tay noqoto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayaa lacag ay iska soo aruuriyeen ku wareejiyey ganacsatadii ku hanti beeshay magaalada Jowhar.
Galabta waxaan isugu nimid inaan deeq lacageed oo ka timid dalka Norway aan ka guddoono Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ay soo wakiisheen jaaliyad degan maaragta dalka Norway, gaar ahaan magaalada Nova. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ka wareejinay lacag gaaraysa $1,277.48. Maxamed Xasan Gacal, reer Jowhar waa taqaaniin, Doctor Gacal caruurtiisa waay waxaan ka hadlayno. Cabdicasiis, waxaan leenahay adiga iyo dadkii aada wax ka soo qaadayba Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka furmay shirka nabadeynta beelaha dega gobolka Mudug.
Maantay waxaan ku faraxsannahay, sharaf weyna noo ah inaan halkaan ku qabanay madal ama shir ka mid ah kuwa ugu qeyrka badan kulamada la kulmo, oo ah shir Nabadeed ama dib u heshiisiin in halkaan ku qabanay. Jaaniskaas inaan maanta la kulannay, inteenna meeshaan ku kulantay iyo inteena kaleba waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Aada iyo aad baana Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nooga soo horreeyey howlaha nabadeynta oo lahaa wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dadkii qayb ka qaatay oo howlahaa soo galay, maamuladii gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Haddana inta hawshaas u fadhisa ama ka qayb qaadan doontana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo in Ilaahay ka abaalmariyo. Intaas kadib waxaan walaalayaal halkan laga yidhi war walba oo ku habboonaa fadhigan iyo madashaan. Waxaan leenahay nabad ayaan ku soo caano maalnay muddooyinkii dambe. Waa la isla qirsan yahay gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, muddadii u dambeysay oo nabadda iyo xasiloonida la haystay, Gaalkacyo inta ku soo korortay keliya maanta waa looga oo horumar leh oo dhismayaal iyo ganacsi leh oo runtii maanta ka muuqata. Intaasna waxaa lagu gaaray Ilaahay fadligiis, waa nabaddii iyo xasiloonidii la haystay. Haddii xagaldac ku yimid, haddii meelaha maanta ka soo cusboonaadeen oo muddooyinkan waxyaaba yaryari socdeen, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Mudug, maanta waxaan rabnaa faylashaas aan fiicnayn in la soo xiro oo la suuliyo. Waxaan leenahay lama samayn karo ganacsi, lama samayn karo adeeg bulsho, lama samayn karo horumar haddaan nabad la haysan. Wax la qaban karaa ma jiraan. Waxaa keliya bini aadamka noloshiisa, horumarkiisa, sharafkiisa ku taagan yahay waa nabad. Deegaanadan waxay ahaan jireen, waa ognahay, deegaano xaalad gaara leh, gaar ahaan gobolkan Mudug, gobol si gaara xaalado gaara usoo maray. Ilaahay fadligiis meelaha ugu nabadda badan labada state ayuu ahaa muddadii dambe oo ugu xasila. Halkeedii iyo meel kasii fiican baanu kusoo celin karnaa, aan kusoo celin. Waa dhab xigmaddii ahayd nabad baa naasa nuuga leh, sal lagu fadhiisto, wax la qabsado oo nabad ahayn ma jiraan. Waxaan wada ognahay dad muslimiin ah oo walaalo ah inay isku soo duulaan oo ay sidaas isku dilaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay yihiin ahlu naar, oo sidaas ay tilmaantay shareecada islaamka. Maxaan ugu badanaynaa oo intaas oo adduun iyo aakhira seeg aan ku qaadanayna? Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sida uu sheegay saaxiibkay Madaxweyne Deni, haddaan nahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waa ka magan galnay wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ugu tegay askarta booliiska saldhigga Xamar Jajab.
Ama shaqada halkan ka socota saldhiggan oo maskaxda feecan iyo fekerka feecan ee taliyaha saldhigga uu fekeray uu ku keenay in dug meeshii laga dhigto qur-aan iyo maadooyinka kaleeto oo aqoon kororsiga ah oo qur-aanku kow yahay iyo Ingiliish iyo Carabi iyo dhammaan in halkan laga dhigto. Shaqadii ayadoo la hayo waxay ka mid tahay horumarka feecan oo ciidanka iyo dhammaan dadka shacabkaaba waxqabad u ah.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijkii toddobaadkii tegay. Intaad barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.